Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah heshiis xasaasi ah oo ay kala seexanayaan wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, xilli cirka isku sii shareerayso xiisaha iyo hadalhaynta ku saabsan heshiiskan xasaasiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Su'aalo culus ayaa la isweydiinaya: maxaa dhab ahaan ku qorsoon heshiiskan? Ma runbaa in Turkigu damacsan yahay saldhig militari oo badeed inuu Soomaaliya ka samaysto, mise waa qorshe ka weyn inta laga filan karo? Warbixin xasaasi ah oo arrintani la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kenyana waxay dhaqaalo badan ku waysay go'aan la xiriira Soomaaliya. War cusub ayaa ka soo kordhay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli guddiga doorashooyinka ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca mucaaradka maamulkaas inay ku goodinayaan inay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Maxaa caawa ka soconaya Baydhabo? Xogihii ugu dambeeyey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobadan intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tidhahdaan, muuqaalkana like garaysaan, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reebtaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabaya, daawadayaal, sidaa hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiir ah oo ka kooban wasiirada gaashaaniga iyo dekedaha, xilli ay labada dhinac sii xoojinayaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeyo. Safarka labada wasiir ayaa la xiriira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig militari oo dhanka badda ah, kaasi oo la filayo in Turkiga uu ku hirgeliyo gudaha Soomaaliya, siday ogaatay warbaahinta. Ilo xog ogaal ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku leg leeyihiin dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasi oo door ku leh hirgelinta iyo taageeridda qorshahani cusub. Goobta loo qorsheeyey in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo istaraatiiji ah, iyadoo la rumaysan yahay inay door muhiima ka qaadan doonto xakameynta khataraha argagixisada iyo burcabadeeda ee ka jira xoobaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dadaalada iskaashi ee amni ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo saraakiil ka socday ciidanka gaarka ah ee booliiska Turkiga ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka loogu yeero argagixisada. Kulanka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeynta ciidanka gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo Turkiga muddooyinkii dambe uu si joogta ah u taageerayay dhinacyada tababarka iyo qalabeyntana uu si weyn ugu taageeray. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyada Haramcad, kuwaasi oo loo arka kuwa ugu tayada sarreeya ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyadoona tallaabadani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu xoojinayo amniga gudaha iyo difaaca dalka. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa qiratay inay dhaqaalo badan ku waysay xirnaanshaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka ah ee labadani dal. Wasiirka caafimaadka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka, isagoo tilmaamay in tallaabadaasi ay fur u noqon karto kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Aadan Barre ayaa sheegay in inkastoo xadka si rasmi ah u xirnaa tan iyo sanadii 2011-kii, haddana dhaqdhaqaaq ganacsi iyo isku socodka dadka oo si aan sharci ahayn u socday, taasi oo muujinayso in xayiraadda aysan si buuxda u shaqaynin. Waa inaan go'aan ka gaarnaa sababta xadka u xiran yahay, iyadoo xaqiiqdu tahay inuusan si buuxda u xirnayn. Dad iyo badeecooyin badan ayaa maalin walba isaga gudba xadka, dowladda ayaana heli kartay dakhli badan, ayuu yidhi wasiirka. Hadalkan ayaa iftiiminaya khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay xirnaanshaha xadka, maadaama ganacsiyada aan la diiwaan gelin ay si toosa u saameeyeen dakhliga gudaha ee waddanka Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Kenya ayaa dhowaan booqasho ku tagay Mandheera, halkaasi oo ka shaaciyey qorshe la doonayay in dib loogu furo marinada xuduudeed ee muhiim ah. Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in furitaanka xuduudaha Mandheera iyo Gaarisa ay dib u soo nooleyn doonaan ganacsiga xadka isaga gudba, islamarkaana ay abuuri doonaan fursado dhaqaale oo cusub. Waxa uu sidoo kale xusay in ganacsiyada labada dhinac ay heli doonaan xorriyad ay si rasmi ah ugu shaqaysaan, taasi oo kor u qaadi karta kalsoonida iyo isdhexgalka bulshada ku nool. Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadii 2011-kii, kadib markii Ay sare u kaceen walaacyada amni ee la xiriira weerarada kooxda Al-Shabaab. Inkastoo sanadii 2023-kii la baahiyey dadaala lagu doonayay in si tartartiib ah dib loogu furo xadka, haddana qorshahaasi waxa uu hakaday kadib markii ay soo kordheen falal amni darre oo cusub. Si kastaba, tallaabooyinkan dhowaan ay qaaday dowladda Kenya, sida ogolaanshaha dhoofinta qaadka loo yaqaano Mirow, ayaa loo arkaa kuwa hordhac u ah dib u furista buuxda ee xadka, taasi oo la filayo inay si weyn u saameyn doonto dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta tallaabadii ugu dambeysay u qaaday doorashada Koonfur Galbeed, isagoona qalabka doorashada u diray deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in 10-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota ay doorashooyin qof iyo coda ka bilaaban doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dooranayo golayaasha degmooyinka ee maamulkaasi. Cabdikariin ayaa xusay in 13 degmo oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka si dadweynaha ay ugu qayb galaan una soo doortaan golayaashooda deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dhammaan ay diyaariyeen goobaha doorashooyinka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa si loo gudagalo. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in deegaanada Koonfur Galbeed ay iska diiwaan geliyeen ilaa 40,000 oo qof ayna diyaar u yihiin inay codeeyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasi ah, waxaana socda loolan ku aadan doorashada madaxtooyada, iyadoo oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka tartanka uu ku matalayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Intaana daawadayaal waxaa kulan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiinu barnaamijka kiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.